Uumiya udgoonow nabigeennii aayaadka Qur-aanka iyo intaa ruuxii gartay isagoo ah Islaam iilgalaa wanaagsan. Warshad aadmiga beertoon uurka hooye ahayn lama sheegin adduunka. Aas-aaskii nolosheennee aan ka soo wada jeednay ayaynu maanta ilowneen. Inta ooli asqowdee aafo ay ku haleeshay ilmo ay dhali lahayd ama hooyo wacnayd umaraacu asiibee ajasheedaba weyday. Aakhiro maanta dhex joogtay ubadkeeda rajoobay dhibta taal arladeenna ileen waad aragtaane. Waxaynu nahay dad Islaam ah, ololo aynu samayno uurlayda daryeelno.
Tonight. The International Medical Corps has committed to reaching 200,000 people in the camps and the drought-affected regions of Somalia, Somaliland, Kenya, and Ethiopia with nutrition and water, sanitation and hygiene. That's a lot of people. It's not nearly enough. If you give them the money, they'll spend it well and in a hurry.
Bismillahi raxmaan, waxaan isugu nimi inaan iswareysano, isxog wareysano carqaladda ka jirta shacabkeenna iyo xarumaha caafimaadka, siay wada xidhiidhaan, siay waa inaan xog idinka helaa si aynu uga howlgallo. Maxaad xog ee soo ururiseen? Carqaladda ugu weyn ee dhex taalla shacabka iyo xarumaha caafimaadka waa maxay, siiba hooyooyinka uurka leh?
Caqabadaha iyo dhibaatadan haysataa waxa weeyaan, maxay tolay, waxaa jirta hooyooyinkii uurka lahaa, yacni ma imaanayaan goobii caafimaadka. Sababaha markaad xataa hooyada aad wareysato tiraahdo, maxay tolay, goobtan caafimaadka maxaad u iman weyday? Waxay ku odhanaysaa gurigii cidii ga reebtay baan waayey, ilmihii maxay tolay inaan kaga yimaadaan waayey, waan soo gaari kari waayey ku odhanaysaa. Marka maxay tolay, hooyadii waxay ku imanaysaa dalaas iyadoo maraysa 9kii bilood, iyadoo taagan, hooyadiyo barar leh, iyadoo bilaa nafaqa, iyadoo bilaa dhiig ah iyo ku imanaysaa, oo waqti wax laga qabto iyo xaalad wax laga qabto iyadoo aan waqtiba jaanis wax lagu qabtaba iyadoo aan maxay tolay u harsanayn ayay hooyadii kugu imanaysaa. Marka maxay tolay, caqabadaha inagu waaweyn haysta waa kuwaas weeyaan.
Maxaad ku tallahay?
Hooyooyinka iyo caruurta noo imanaya waa in ay mas-uuliyadda waxaa iskale aabbaha iskale, waa inuu ku dhiirigeliyaa ubadkiisa iyo hooyadaba, uu ku dhiirigeliyaa maalin alaale maalintay uur qaado hooyadaasi si ay ula xidhiidha goobaha caafimaadka oo ula xidhiidhi lahayd hooyada si khatarteeda looga hortago hadhowto.
Waayahay, adiguna?
Hooyadu markay uurka leedahay bisha u horeysaa inay timaado xanaanada, taasoo ay bil walba xanaanada la xidhiidho si ay goobaha caafimaadka ama umulisooyinka xanaanooyinka joogaa ula socdaan hooyada wacyigeega. Waa inay kaadhkeega aanay tuurin ee hooyadu kaadhkeega haysataa. Midda kale, waxaa jira barnaamij marwo caafimaada oo haddaanu nahay caafimaadka gobolka Togdheer aanu ka samaynay. Tuulo walba laba hablood ayaanu u qoray, labadaa hablood oo aanu ku tababari doono inay wareegaan tuuladaas iyo hareeraheega, kuwaasoo lasoo aanu kusoo xidhnay group walba MCH iyo ambulance. Marka ay soo arkaan xaaladda khatarta ah, ay arkaan, ay soo waraystaan, inay soo saaraan ambalaaska oo xanaanada usoo gudbiyaan. Waxaanu jeclaan lahayn shaqadaasna inay deg deg noogu bilaabanto.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadda waxaan helay xog buuxda oo kaamiran helay. Waxaa inoo dhiman oo qura inaynu gelino mediaha. Si media gelinayna waxaan isticmaalaynaa raadiyogyada, tifiyada, jaraa'idka iyo laflado gaar aan samaysano. Intaaba waxaan ku daadinaynaa suuqa iyo meel kasta oo xarun kasta oo ay isugu timaado bulshadeena. Waxaan ugu darnay waxa weeyaan in aan samayno telefoonno gaar ah oo loo qaybiyo waalidka, waliba hooyooyinka uur kale ama hooyooyinka markaa walacay. Waxaan ku qoraynaa oo aad soo diyaarinaysaan inaad ku qortaan hooyada aan markay walacdo xarunta soo xaadirin, hadhowto wax looma qaban karo, tacab bay noqonaysaa. Yaana iska imanin iyadoo 6 bilooda, yaana imanin. Waliba ku cadaadiya inaanay iman doonin hooyo aan lala soconin inay iska timaado dhasho macquul maaha, iyadana caafimaadkeedu u daran tahay. Markaa taasaan sameynaa. Waxaa u diyaargarowdaan inaynu samayno buug ka turjumaya wacyigelin oo aynu qaybino goob kasta iyo goobaha bulshada aan qaybino. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan
Baan kugu darsanaya, hooyooyinka waa in ay ku dadaalaan ilmaha maalin allaale maalintay sidaa u dhasho, daqiiqaday sidaa u dhasho, waa inay ku dadaalaan si ay u siiso hooyada naaska. Naaska waa ka hortaga dhibaatooyinka xanuunada oo dhan. Naaska oo difaac buu yahay. Naaska iyo tallaalkuba waa difaac.
Waxa weeye dadkeena, bulshadeena, dad islaamna waynu nahay, haddana waxaad u malaysaa inaynu ayidsanahay dhaqano kale. Masaasada wax xeer baynu ka dhiganayna masaasada iibino.
Umuraaca inaan badbaadino, inaan dumarka
Hooyadii inay dee ku dhasho goob caafimaad, aanay ku dhalin goob maxay tolay guryahoo kale iyo islaamahana dee wax aqoontoo lahayn maxay tolay inay ka dhaliyaan oo kale.
Waxaan tahay ku daraya weliba waa in carruurta la miisaamo markay dhashaan. Miisaanka carruurta waa inay hooyadu markay dhashaan iska tagtaan, waa inay soo noqnoqoto si loo ogaado maa caafimaadkiisa. Waa in la miisaamo hadba intuu maalin walba intuu gaadhayo, intuu muxuu ahaa, in miisaankiisa kordhay, inuu hoos u dhacay, waa in la kala garto oo aad ku dadaashaan inaad tahdaan hooyada markay umusho la soo noqo ilmaha oo miisaanka si loogu eego labadii wiigba mar. Waa mahadsantihiin.
Ayaa bal warra.
Labade.
Ma la wanaagsan yahay?
Waa la fiican yahay.
Habeenadan waa taahtaasha jabala, waa lagugu soo kordhay.
Haa, waa iska taataa, waa iska jiraa. Xaggaa iyo suuqa ka timi.
Xaggaa iyo suuqii baan ka imi.
Eeya.
Hahey.
Waxay yidhaaheen qoladii caafimaadka.
Haa.
Gabadhu hadday uur leedahay ilaa iyo habeenka ay walacdo ilaa sagaalkeeda bilood waa inay la socotaa qolada caafimaadka, dhakhaatiirta, si loo ogaado hawlaheeda caafimaadkeeda, dee loo saxo, ma garanaysaa?
Hahey. Hahey. Haye. Haye.
Dee anigu aroortaan tegaya.
Waa si wanaagsan horta arrintaas waa arrin wanaagsan, waa in lala socdaa gabadha marka ilaa iyo wallaca. Waa arrin wanaagsan, waa arrinta gabadha caafimaadkeeda in laga shaqeeya waa wanaagsantahay, si aanay dhibaata ugu dhicin gabadha uur umusha iyo dee markay uur reeda tahay. Marka waxa weeye mar haddaanay macal hadday xagarka iyo xoolaha miyiga dhex joogto, xaawaley dhammaanteed markay xaamilada tahay xaq waxay u leedahay xanaanadoo la geeyo dhakhtar lala xidhiidhsha. Soo si maad garan? Markaa waa si wanaagsan ee aroortaa tegi doonta haddii Oo waxaan ku weydiiyey, carruurtii ma ka timi iskuulkii?
Aroortaan tegaya, haa. Oo weliba waxa la yidhi, ma ogtahay?
Haa.
Waxa la yidhi gabadha haddii wax emergency ay markaa ku yimaadaan waa in mas-uulkeeda la helaa si uu u saxeexo.
Haye. Maxaa markaa arrintu waa xaggee?
Dee xanaanadan kaaga sheekeeya caafimaadka.
Waa si wanaagsan ee aroortaa tegaysaa.
Haa, aroortaan tegaysaa.
Aroortaa tegaysaa soo maa?
Haa.
Waa si wanaagsan oo waa tegaysaa.
Haye.
Waa tegaysaa. Na carruurta iskuulkii ma ka timi?
Yaa.
Carruurta iskuulkii ma ka timi?
Oo weliba waxa la yidhi si xaaladan si degdega loogaga hortago oo qofkaan caafimaadkiisa loo ogaado.
Ma carruurtaa laga hortegaya?
Dee maya, waxaan kaaga sheekaynayaa caafimaad dumarka, dhakhtarka dee.
Hee.
Baan kaaga sheekaynayaa uur kale.
Waa si wanaagsan.
Haa, anigu aroortaan tegaya.
Aroortaa tegaysaa?
Haa.
Dee waa si wanaagsan walaa, aroorta waa tegi doontaa. Iminka waxbaa ku haya?
Imika?
Ma ku diraaba iminka?
Maya, maya, maya.
Waayo walaal, waa si wanaagsan. Walaashaydii Maryan miyaa aragteen oo ay timi?
Oo weliba waxaa la yidhi waa inaad ambalaasta lambarkeeda haysataa say si degdega markiiba kuugu timaado oo ay kuu qaado.
Oo walaashay baa ambalaas wadata?
Dee maya, waxaan kaaga sheekaynaya caafimaadka aan kuleeyahay soniga kule anigu aroortaan tegaya.
Maxaa aroorta waa tegaysaaye, maanta waxaagoon wada caafimaad ba.
Dee maxaa Dee haa, aroortaan tegaya.
Miyaa aroortaan tegaya? Dee waa tegaysaaye.
Ee.
Miyaan hadalkanaba jirin? Ma wada aroortaan tegayaaba?
Dee inaan kula socodsiiyo miyaan ahayn dee odaygii reerka?
Dee maya, waan hayo, anaaba kula ogolo. Ma tagnaaba imika?
Maya, aroortaan tegaya.
Dee waaye walaalo, waa tegi doontaaye.
Waay.
Haddii Ilaahay ka dhige.
Waay.
Iska meel baan ku yara noqonayaa.
Hay.
Waan idinku soo noqonay.
Hay.
Imika miyaa lagu hayaa?
May.
Waynu tegaynaa walaalo, anigaa jecel caafimaadkaago, anigaa jecel xanaanado, anigaa jecel daryeelkaago, anigaa jecel inaan mar walba kula joogo, anigaa neceb dhibaatada, anigaa neceb waxaa kugu imanaya, anigaa neceb qofka, ma garanaysaa?
Waay. Waay. Ah, waa sax.
Ilaahay inaguma keeno waxba.
Ilaahay waxba inaguma
Waynu habaysanay, Ilaahay khayrka dembigeenna ha dhaafee.
Aamiin.
Adna isdhowlaaliyo isdhowru ku xidhnowna dee dhakhtarka iyo xanaanooyinka.
Haye. Waay, waay, ha.
Dumarku maanta meelay joogaanba waa inay ku xidhnaadaan xanaanada iyo caafimaadka iyo dhakhtarka, si dhiigooda iyo dhiigla-aantooda.
Ha. Ha.
Iminka dumarka qaar baa marka sidaa iyagoo dhiig leh baa dhakhtarka la keena.
Waa.
Dabeetana marka sidaa midida loo saaray gobada yar ee ugu horreysa ka timaado ayay naftuna ka haadaysa.
Bes. Wakaa.
Ilaahay nagama dhigo kuwa.
Ilaahay nagama dhigo.
Dhiiggaaguna waa wanaagsan yahay, halkaasaan ka arkaa dhiiggaagu imika waa wanaagsan yahay.
Haa.
Yeelkayga intaa dee anigan wax ku siisinayo qof.
Hay.
Dumarka qaar baa dhahda haddii la israado wax siiya ilmahaygu weynaanaya.
May, may.
Ilma kuma weynaade, gabadha jirkeeda iyo si borotiinkeedu u joogo ay markiiba u dhasho, dee awooddeedu u noolaato.
Haa. Haa.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Haa, waay.
Walaal meetaana waynu dhammayn.
Nayaa, ii waran.
Ma khayrana, fiican tahay.
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Haye.
Haye.
Nayaahe.
Hee.
Waxaan kuugu soo baydhay iminka xaggaasaan ka yimi.
Haye.
Xanaanadii.
Haye.
Waxaan kuugu soo baydhay inaad dow adigaanu Dumarka uurka leh, adna waadigaa uurka weyn, anaan uurka weynahay.
Hee. Haye.
Anugu xanaanadii baan imika ka yimi, caafimaadka baan soo eegaayay. Ilaahay baa caafimaadka bixiyey.
Haye.
Dee maxaad u tegi weyday xanaanada si xanuunkaaga loo ogaado oo ilmaha loo ogaado? Oo dee haa, naagta haday uur leedahay wayna la xidhiidhaa dee xanaanada.
Na wallaahi xanaanada ma tago, dhakhtarna ma tago. Xanaanada iyo waxaad ka sheekeynaysidba waaba ka wisaa qas an waaba ka wisaa xanaanada.
Alla walaal, xanaanadu wax fiican, ha ka wisuus.
Walaal waa ka Ama maa yaro adoo kala ah marba dhinac kaa tabasa, marba dhinac kaa tabasad yeelaysa.
Caafimaadkaagay ogaanaysaa. Dantaadaa ku jirta.
Iyo nin aan ku qabin oo marba dhinac kaa eegaya.
Nin kuma eegaya, naag baa ku eegaysa, annagaba naagaana soo eegay.
Naag rag baa eego. Maalin nooda dhakhtarka tegay, waxbaan arkay weli wiisis igu jira. Gabadh umaa dhakhtarka u raacay ina habartay dhashay, saasuun baa loo jiifiyay. Nin baa dhinaca dhinaca ka taagnay, naag yaro iyadoo kana way daba taagnay. Dhiig aanay lahayn iyo wax quraan lahaynna waa loo kala shuba, loo kala gudbinayay. Qaaco sakaaba saa isu hayay.
Naa waxba lama kala gudbinayo, khalad baad ka fahansan tahay xanaanade. Xanaanadu ilmahaagay ogaanaysaa, caafimaadkaagay ogaanaysaa, te waqtigaaga timekaagay ogaanaysaa. Xanaanadu waa wax wanaagsan.
Naa waa ka wisaa anigu.
Ama halkaa waxaan uga soo bayra.
Ilaahay kuma ogid xanaano ah iyo naani qabin uma dhinaciga.
Meesha ninba ma baadhaan kuri, naagaa baadha. Xanaano la'aan, xanaanada la'aanteed waa abaar walaalo.
Naa rag baa jira dhakhaatiira oo ka umuliya dumarka. Waa ninaan ku qabin oo ku eegaya, waxaa kaa taabanaya. Horta dumarkiinana xanaanada un ku socday saa u sida miyadaa ususay?
Waxaan ka wasuusaa dantayadaa ku jirtay. Naa dantayadaa ku Adiga Ilaahay kuguma oga.
Ilaahay iguma ogid. Ayaa dumarkiina waa hore usoo dhali jiray ayaa yaqaana dhakhtarradan iyo nimankan wax eegaya. Anu horena uma dhalin, kii igu horreeyay waa kan. Kanna ma rabo in marba naaga iga daci tuujisiyo nin aan qaban inuu itaataabto, ma ogoli.
Walaalo.
Dhiig aanan lahayn oo cuduraysan oo xun oo aan lahayna in la igu shubo waaba ka wisusayaabaa.
Assalaamu calaykum. Dhiigaan dhiiggaaga ahayn horta walaalo lagugu shubi maayo, oo dhiig cudur lagugu shubi maayo. Ninkan dhakhtarka ku taataabayana de waaba dhakhtar baaba lagulo, waa dhakhtar, waa uu shaqadiisii. Marka walaalo anigu waxaan kuugu soo qoray inaad dhakhtarka tagtay, haddaad diidayba.
May walaal, halkaasaan fadhiyayaaye.
Khayr baan kuu rajaynaya.
Halkaasaan fadhiyayaa walaal.
Khayr baan kuu rajaynaya, khayr baan kuu rajaynaya.
Barkaasaan ku dhalayaa anoo fadhiyayaa. Wisus iyo quliyo dhakhtar iyo ma doonayo, ma doonayo.
Walaal, khayr baan kuu rajaynaya.
Munqaaca maalintii wisuskan ka soo qaaday. Orod adigu dhakhtarka ku dhal walaal, ama halkaasaan ku dhalayaa fadhiyayaa. Yara xanuunsanaya haddaaba leeyahay. Saasaa igu dhufanaya dhabarka, dhabarkaas ay kala go.
Haya.
Waryaahe.
Ka war xaaladda adiga.
War waan xanuunsanaya, wadnaha iyo dhabarka iyo dhulkaasoo dhan bay xanuunaya. Tabcaan baan maanta dhaban waxaa tegayay dhakhtarka u tago. Dawo iga soo qaad.
Dawaa?
Oo waxaad ku tidhaahdaa gabadheedoo xaamiloo xanuunsanaysa, wadnaha iyo dhabarka iyo dhulka jidhkoo dhan baa xanuunaye, bal dawo soo siiya ku dheh. Ilmina 2 cisho inuu dhaqaaqo.
Oo dawada soo odhan maayo iyada u yeedh.
Ma tegayo.
U yeedh iyadiinan.
Ma tegaye. Dawadaysiiya dhow hadduu kuu diido iskaga kaala. Dhaqaaqigu ma jiro, ma dhaqaaqi karayo, saasaa wadnaha.
Naa bal qun yaroo iska war, bal iska war. Bal iminkaan u tegayaa, bal waxay ku soo dhaxaan. Iminkaan u tegayaa.
Saasaa meel walba saasay garaacay.
Bal qun yar iska fadhiiso, qun yar, qun yar.
Ma fadhiisan karaye, saasaan u baxaa tegaya maantaba. Orod adigu ha igu soo taagnaanaya doon dawooyinka. Orod dawooyinka ii too.
Bismillaahi raxmaan, ilaahu khayr ka dhig, ilaahu khayr ka dhig.
Oo ilmihiina muu dhaqaaqay ku dha 2 cisho.
Aa, bal waa yahay, isdhowro qun yar.
Waxaan isdhowraa gabadhii ii timi ee Ilaahay dakhtar tagaan diidayay, taasunbaa malaha ku tiidho. Yaa dhaqaaqeerin mahadiidayo dhabar xanuunkayga dhibtanigu siyaadiyo anoo neceb dhakhaatiirta inta aana dheelima naftuye dhooli lagu qaadin waynaan xanaanada iigu dhow dhabugu toosay. Waynaan xanaanada si dhaqsa u taga. Inaan diido gabadhii la talinaysa may ahayn. Hadduunbaa leehayaa markay run run gaadho ayuunbaa wax la gartaa.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
دكتورة.
Magacaaga?
Aniga Cabdiwaasac baa la dhahaa, doctor.
Haye, maxaad socotay?
Waxaan u socday gabadheedii xanuunsanaysa.
Meede?
Waan ka yimi.
Xagee?
Xaafadii bay joogtay.
Dabeetana?
Dee waxay tiri dhakhtarka igu tago, madaxaa xanuunaya.
Soo kaxee.
Dee waxay u baahan tahay in dawaad u qortid, doctor, dawadnaad u
Gabadhu?
Haa, madaxa xanuuno.
Ma gabadh guriga joogta daba qoraa?
Dee madaxan wuu xanuunaa, ilmuhuna dhowr waxay tiri dhowrkii mar buu dhaqdhaqaaqaa.
Gabadha soo kaxee, keen halkan, dhiig baa laga qaadayaa.
Madaxana wuu warwareeraa weliba, waa nafaqa darran malaynaya, doctor.
Waxaan ku yidhi afartii hore afartii weeyaan. Waxaan ku yidhi maqal.
Waaya, doctor.
Gabadha soo kaxee, keen dhakhtarka. Meel caynkaa
Samaysa waxa weeyaan gabadha marka maxay tahay la arko, yani xaaladeeda la arko tahay ee lala socon karin baa maxay tahay dawo loo qori karaya. Hala eego gabadha, hala jeegareeyo caafimaadkeeda dhan, hala jeekina lagu sameeyo, then markaas loo qoriyaa.
Kale dhowr biloodna waa
Waa mamnuuc sharciga caafimaadka si dhakhtarku kuu sheegay. Hooyo uur leh oo aanad anigu gurigeedii joogta inaad dawo u qortaa
waa mamnuuc.
Madaxay xanuunaya iyo yeeli mayso kuley.
Dawo hadday doonto waxay noqonaysaa dawo aan xanuunka aan noqonaysaa.
Adiga mas-uul Soo qanciyo.
Dawada maanaa doonaya mise iyada?
Iyada dee me madaxa xanuunaya iyado oo iyadaan
Waxaan ku su'aalay gabadha.
100 goor baan ku wacyigelin baa ummaddeena baan ummaddeena wacyigelin bay baan.
Xanaanada mar soo marisay gabadha?
Maya, gurigay joogtaa xanaanada.
Gabadha marka maxaad ma xanaanada u geyn weydeed? Xanaanada kaadh loogu samayn waayo?
Looma sameynayo, anigan da imka.
Markaa dee
Iminka la soo xidhiidheen.
Adaa mas-uul gabadha kaa mas-uulkii baa tahay. Imika tag, soo kaxee, aanu eegno, kaarka loo qoro, noqda family ku xidhan xarunta caafimaadka. Ma fahamtay? Sama.
Oo ma dhimka shan
Xilliga qaadi weeyaan.
Magacaaga sheeg.
Sahra.
Sahra. Sahra, carruur misaad dhashay?
Afar.
Hore ma aan kugu arkay dhakhtarka?
Haa, tooska wixii.
Hor nacimay.
Gabadha BP-geedu maxay tahay? BP-geedu ba yar kacsan oo high BP ay tahay, laakiin temperature ilmaheedu waa okay. BP-geedu baa kacsano.
Sahray, xaaladaadu way fiican tahay. Rikoorkeedii hore ma haysaa? Faylkeedii hore balbaadhso Sahra ay faylkeedii hore inoo soo baadh. Waad helaysa soo ma?
Yes.
Oo nacim, waad soo heshay faylkeedii. Sahra, wiilka hor baad noo timi kugu dambaysay xanaanada, si wacan waa lala xiriiri jirtay. Xaaladda ilmaha wuu fiican yahay, wax yar buu barasharka dhiig soo kordhay, daweer baa lagu siinayaa. Hablihii waa kuwan kula jooga, dhakhaatiirtii oo milsooyinkii, goobtaadii baad joogtaa. Insha Allah khayr baan kula jeedaya.
Gabadhu waa qaliin weeye.
Ya.
Gabadha waa la qalaya.
Waa la qalaya.
Way saxiixday, deg deg loo doono.
Maxaa tiri?
Gabadhu waa qaliin.
Gabadhan Balaas mandheerti baa ka soo goday gidaarkii makaankii ay ku taallay, dhiig badan uu ka baxay, ilmuhuna uu gudban yahay. Si deg dega baan doonaya loo qalay suu dhakhtarku kuu sheegay. Markaa waxaan kaaga baahanay saxeex inaad bixiso.
Saxiix deg dega ayaa loo baahan yahay.
Imika waa dhigtay, markaasuu afar reesha xaa kugu dhiga.
Waa loo celi baasha
Saddexdaasa kusoo liqay, saddexdaa.
Waa la is eersadaaye, kaasaa imika dhigay.
Kaana waa dhigay kaa geeskaa kale.
Sharuba libaaxiyo
Ina adeerweyda godka.
Warmaadiidii.
Ina adeerweyda.
Wad waaye.
Boongaabaan isku dhigaya maanta, boongaabo.
Aabo.
Noogada
Aabo.
Noogada baasha shax.
In yar soo kaca.
Saddexdaa naga celi.
Ee bal aabo.
Naga celi.
Soo yar kaca.
Maxaa jira?
Gabadhi baa dhakhtarka.
Naga saddexdaa naga celin adeerow. Saddexdaa naga celi. Gabadha waa maxay waxaanaad ka shaqaynaysaa?
Gabadhi baa dhakhtarka taallo waxa la yidhi.
War waa celini, waa celini.
Maxaa tiri? War gabadha waa Waa gabadha, maxaa dhakhtarka geeyey?
Dee gabadhaydii. Dee waa foolo, dhakhtarkan geeyey.
Miyay xanuunsanaysaa?
Dee waa foolo, way xanuunsanaysaa.
Waryaahe, ma fool baa?
Haa.
War heedhe, inan yar baad fool, gabadhu way iska foolataa, iyaduunbay iska dhalaysa marka dambe. Waxa weeye looma tago nin weyn looga roon gabadh bay dhalaysa iyo iska soo agtaag. Waxa weeye anigu shan ay hooyadaa ku jirtaaba wax ii dhalay, weli ugumaan tegin dhakhtar iyo meelay dumarkaa ku shaqale. Waxan inan yar baa tahay, ha u tegi dhakhtarka. Maxaa geeyey? Way iska umuli lahay kowdhe. Iminkana markay umusho waxay dhasho inan iyo inan u walqalo, adiga xilka ku saarana waa walqal iyo magacu bixin.
Weliba serious bay ahaydoo. Aabbaha u yeedh baa lagu yidhi.
Maxaa serious ah?
Serious bay ahayd, waxa la yidhi waa la qalayaa.
Ma gabadhaa la qalaya?
Godkaa laga
Iyaga yidhi waa la qalaya?
Haa, waa la qalayaa baa la yidhi.
Yahuudhe isku baxadhe, kuwiina qaladhe. Waxa weeye ka soo saar dhakhtarka, ka soo saar qalliin. Ma gabadh foolanaysa iyo qalliin xaggay isaga yimaadeen?
Dee saxiixina imika la sugaya.
Waar naga tag, saxiix layn, inan yar baa
Waa serious baa.
Kaa naga celi.
Waryaa, inan yar baa tahay.
Aabo. Iminka markaa maxaa tidhi? Ee aabo.
Galmideg.
Dee gabadhu serious bay ahayd. Sariirtii
Waryaahe.
Laga qabo godka.
War waa ku raacaya.
Deg degaa lagu yidhi.
Waaya, waa ku raacaya. Kaasaan fadhiisanaya anugu godkaa.
Godkaasaan dhigay anigu.
Ha odhane kaasaan Markaasoo qura.
Waryaahe.
Dee qorraxduba way sii dhacaysaa.
Ya.
Wareedhe. War godkaa Kaa noo dhig baasha.
Soo dheere baa lagu yidhi.
War bas
Waan raacinaya, taasaan raacinaya.
Afar baan.
Afar maxay? Afar maxay?
Afar.
Managa
War soo may foolanayso.
Dee dhakhtarka.
Maxaa lagu yidhi? Maxaa lagu yidhi? War maxaa lagu yidhi? War bal fadhiiso, war bal fadhiiso.
War bal noo waran.
Maxaa lagu yidhi?
Odayguu yeedh baa lagu yidhi si deg dega.
Maxaa gabadha haya? Miyay foolanayso?
Dee may way foolanaysa weliba sariirtay taali. Waa la qalayaa baa la yidhi.
Bilooto lay ka mid aan ahayn aan dhigin.
Dee ha odhan taa, taa ha odhan.
Waayo. Waa la qalayaa.
Iska dharan daada.
Iyo heedha. War bal heedha, waxbaa igu yar furanay.
Si deg dega soo gaadhaa lagu yidhi.
Maxaa furan?
War bal ninkan waala la hadlan.
Waryahay adeerow.
Waa gabadhiisiyo foolanay.
Haye.
Dhakhtarkaa la geeyey buu kuleeyey, muxuu kala doona?
Wallah habsaatay baa la yidhi weliba markii hore.
Dhakhtarkaa la geeyey.
Markuu markaasuu kuleeyey waa la qalaya.
Qalin maxay?
Qallinkaa laga qalaya. Ma daadaxda?
War
Dumarku waa iska fooshoona, waa kuwa adiga kuu sheegay. Waxaad yeelaysaa.
Waa carruur, waa carruur.
Wallah waa carruur.
Waa carruur. Miyay miyir lahayd?
Dee wayba miyir lahaydba.
Ah, foosha waa foosha waa.
Waa darbada foosha.
Waar dhig dhig.
Waar fooshaa, waar shaqadaa fooshaa leh.
Waryahay.
Si deg deg ah.
Dumarku weligood ba
U soo dheereeyaa la yidhi. Ha habsaamina.
Nimayo how heedha.
9 jeer ba imika soo garacaynta ka soo socday.
War heedhe.
Raac raac raac.
Horta shalayto godka ma ahayd kakaaga.
Ee god lahayn qof dhan baa dhakhtarka yaallay.
Ya.
Ma ina marin imika. Qof dhan baa dhakhtarka yaallay.
Waryahay.
War waa ku raacaya. May aha odhan. Anigu waxaan odhan lahaa. Anigu waxaan odhan lahaa. Taa taa.
Maadina marin imika haa.
Iyo waxbaan la hayste.
Maxaa ku haysta?
War bal ina mari.
Waryahay. Raac raac kawdhi.
Ah. Berrito. Sida haya. War bal ina mari.
War adigu waxbaad kicinaysaa daree kula socmayna baa socon garanaya. Waxaan kula socnaa kula socnaa. Shacab War naga tag waxaan kula socmayna.
Garamaysa. Weligaa xanaaqastaas taqaan.
Xanaaqis ma shacbaad garanay. Ninkii shacbi garanaya baan iska
السلام عليكم. السلام. Ma umushay gabadhii?
Gabadhii way dhimatay.
Ya. Gabadhii dhimatay.
Gabadhii way dhimatay.
Gabadhii inanka.
Idinkana sababa Markii horena waa la daahdeen, imikana saxiix baanu idin dirnay, saxiixii baa la raagteen intii aanu badbaadin lahayn ee la qali lahaa. Gabadha way dhibatay, qaata meydkeeda.
Oo adeer, ma saakan
Wey, gabadhan foolshii baa raagtay, makaankii baa dilaacay. 4 saacadood ka hor bay ahayd markaanu diyaarinay, weli waa naga taagan.
Iminka maxaa xalay?
De waxaa in la asow.
Annagaa amiyarke waladeero heed waatay ku xurteen.
Shaqadiina qabsada.
Xalka waa in la asow.
Shaqadiina qabsada.
Soo saar. Bulshada kalena waxaan u sheegaynaa inay keenaan goob caafimaad sida ugu dhaqsaha badan hooyadu markay uurka leedahay ama ay foolan.
Aniguna gediisiinaanahay, gadhkii aan la sugi jiray gabanahan anigu dhaalay. Aniguna gediisiinaanahay, gadhkii aan la sugi jiray gabanaan anigu dhaalay. Guntaan seefka mariyo gaadhi waa halkaan rabay. Guntaan seefka mariyo gaadhi waa halkaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada reer Somaliland siday u dhan yihiin dibad iyo gudaba. Maanta halkan waxaan u imi inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan hooyada iyo dhallaanka. Waxaan fariintan ama messagekan aan gudbinayo u dirayaa bulshada reer Somaliland oo dhan, khaasatan kuwa ka shaqeeya badbaadinta hooyada iyo dhallaanka. Waxaa jira program ama mowduuc la yidhaahdo Karma oo qolad hay-ada oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka mid oo UNFPA la yidhaahdo, hay-ado kaloo caafimaadka ka shaqeeya oo ay UNICEF ka mid tahayna kula jirto. Programkaasi wuxuu ku saabsan yahay, adduunka oo dhan baa laga hirgelinayaa, waxaanuu ku saabsan yahay sidii loo badbaadin lahaa hooyada uurka leh, xanaanadeeda iyo caafimaadkeeda looga shaqayn lahaa, sidii xanaanadeeda iyo caafimaadkeeda looga shaqayn lahaa markay umulayso, markay foolanayso, markay dhasho, intaa ka bacdina ilmaha yar ee ay dhasho caafimaadkiisa iyo badbaadadiisa looga shaqayn lahaa. Caruurtu sideedaba wixii 5 jir ka yar way ka daciifsan yihiin, way uga nugul yihiin cudurrada, hadday yihiin cudurrada khafiifka sida hargabka oo kale ah, hadday yihiin kuwo kasii culus oo shubanka iyo waxyaabahaasi ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed programkan Karma la yidhaahdo waxay ii wakiisheen anigoo marwadii madaxweynaha ah inaan kala shaqeeyo wacyigelinta ku saabsan bulshada dhexdeeda iyo hay-adaha ku shuqulle caafimaadka caruurta iyo hooyooyinka aan sheegay, sidii aan ugala shaqayn lahaa wacyigelinta, dhanka wacyigelinta. Marka waxaan halkan usoo fadhiistay inaan, hadday wasaaradda caafimaadka tahay, hadday hay-adaha international NGO-yada ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa yihiin ee caafimaadka ka shaqeeya iyo caruurta, hadday tahay wasaaradaha dowladda een wasaaradda caafimaadka ahayn kuwa kale ee ku shuqul leh caruurta ama xuquuqdooda ama daryeelkooda, sida wasaaradda cadaaladda, sida wasaaradda arrimaha bulshada, sida guud ahaan dowladda Somaliland talagalka ay ugu talagasho hooyada iyo dhallaanka Somaliland sidii loo badbaadin lahaa.